70-kan qof ee runtii nooga kala yimid degmooyinka, barnaamijkana maanta ujeedadiisu ahaa wada tashiga, dhammaantiinba iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ahmiyad gaar ah siiyey markii aan nimid in arrinta barakacyaasha xal waara loo helo. Si xal waara loogu helana waxay u baahan tahay siyaasad iyo istiraatiijiyad. In muddo ah waxaan wadnay, beesha caalamkana kala hadlaynay sidii ahmiyad gaara loo siin lahaa, muwaadiniintan Soomaaliyeedna ay xaq u heli lahaayeen. Maanta waxaan joognaa gabagabadii barnaamijkii siyaasadda oo aan wadatashi baryahaan wadnay. Wadatashi kan ugu muhiimsanna waxay tahay dadka uu siyaasadda saameynayo oo ah dadka barakacyaasha ah. Marka maanta inaan halkan ku kulanno farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan aaminsannahay in aad mudan tihiin in wax walba laydinla qabto. Waxaan aaminsanahay in gobolkan Banaadir aad qayb weyn ka qaadataan kobaca dhaqaalaha, jooggiinana uu u yahay gobolka in bulshadii gobolka oo sii ballaaranaysa, sii badanaysa. Taasna waa mid aan aaminsanna oo rabno in muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan uu helo dhammaan xuquuqda asaasiga oo qof walba leeyahay. Diinteennana waa qabtaa, annaga dhaqankeennana waa qabaa suuban. Marka annagoo maamul ahna, maamulkii shacabka ahna, inaan shacabkiina wax u qabanno, shacabka dadka ugu nugulna aan mudnaan siinana waa mid naga go-an oo qalbiga naga ah. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad nagala shaqaysaan sidii taas noogu suurogeli lahayd. Siyaasaddan aad maanta gorfeynayseen oo aad taladiinna iyo fikirkiinna ku biirinayseen waxay noo sahle in xalku noqdo xal idinkana ku qanacsan tihiin, raallina ku tihiin, annagana siyaasad shaqaysa oo hirgasha noo noqoto. Annaga aragtideenna waxay tahay in muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu helo hooy, waxbarasho, caafimaad, carruurtoodana iskuul wada aadaan. Cunug walba ee gobolka Banaadir joogana waxaan rabnaa inuu iskuul dhigto, wax barto. Hooyo kasta ay noqoto hooyo wax qori karta, wax aqrin karta. Aabbo kasta uu noqdo aabbo muwaadin ahoo u istaagay dalka horumarkiisa, kana qayb qaata dib u dhiska dalka. Intaasba oo runtii xuquuqo iyo waajibaadyaba isku jiro, waxaan aaminsannahay inaad tihiin dadkii fahmi lahaa, inaad tihiin dadkii halkan u yimid inay noloshooda muxuu ahaa gacan qabtaan. Marka annaga maamulka gobolka Banaadirna, annagoo idinku faraxsan, idinku qanacsan, haddana waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan sidii xalkaas waara loo heli lahaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa qof muwaadin oo Soomaaliyeed in uusan helin xuquuqduu lahaa. Macquul maaha ganacsatada iyo dadka lacagaha haysto inay nolol fiican ku noolaadaan, dadka kale Soomaaliyeedna aan laga warqabin. Taas ma soconayso. Diinteennana faraysa qofka dariskaaga ah inaad ka warqabto. Haddii aad habeen seexato adoon ogeyn dariskaaga inuu wax cunay iyo inuu wax haysaninna, runtii waa mid lagula xisaabtamayo qofkaas. Annaga waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed ganacsiga ay hayaan dadkii u barakeyn lahaa, uga shaqayn lahaa, u hagaajin lahaa waa dadkan iyaga ah. Marka in dadkan ay usoo jeestaan, ay ganacsigooda iyo warshadahooda iyo ballaariyaan. Soomaali waa isku filannahay, dhul iyo dal iyo bad iyo berriba kheyraada nooga buuxa. Kheyraadkana dadkii soo baxsan lahaa waa dadkeenna annaga ah. Marka dadkeenna haddaan annaga isgarab istaagin, midnimada iyo wadajirka dal ka shaqaynin, horey uma soconayno. Mar kale aad iyo aad kaga mahad celinaa. Waxaan ballan qaadayna annaga talooyinkii iyo fikirka aa kusoo biiriseen in lagu daro siyaasadda, si siyaasadda u noqoto mid waarta oo xal waara hesha. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.